Guddiga barnaamijka kadiska warbaahinta SBC oo ku dhawaaqay in 12 xaafadood ay isugu soo hadheen heerka isku aadka koowaad, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Xasan Faarax.
Guddiga barnaamijka kadiska warbaahinta SBC ayaa ku dhawaaqay 12-ka xaafadood ee kasoo gudbay heerka guruubyada, waxaana isku dhibco noqday xaafadda Raxiis Boosaaso iyo xaafadda Niyuu Dhahar oo ka wada tirsanaa gruubka E. Waxaana ugu dambayntii loo qabtay kulan kala baxa oo min hal su'aal lagu weydiinayay, iyadoona ugu dambayn ay soo baxday xaafadda Raxiis ee Boosaaso oo ka jawaabtay su-aashii la weydiiyey. Sidoo kalena waxaa isku dhibco noqday xaafadaha Waaberi Garowe iyo xaafadda Kotmara ka Raaxo, waxayna ka wada tirsanaayeen gruubka F, iyadoona ugu dambayntii ay soo baxday xaafadda Waaberi ee Garowe oo ka jawaabtay su-aashii la weydiiyey. Intaasi kadib markii tartankaasi kooban loo qabtay afartii xaafadood ee isku dhibcaha noqday ee ka kala tirsanaa guruubyada F iyo E, ayay waxay labadii xaafadood ee soo baxday buuxiyeen 12-ka xaafadood ee kasoo gudubtay wareegga. Waxaana intaasi kadib gudoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta SBC, Sheekh Libaan Mashruucu, ku dhawaaqay 12-ka xaafadood ee kasoo baxay heerka guruubyada.
Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, guruubadii soo baxay, 24-kii xaafadood, 12 xaafadood baa ka soo baxay. Group A waxaa ka soo baxay Bilkhayr oo 28 dhibcood haysata iyo 1-da Agosto oo 26 haysata. Group B waxaa ka soo baxay Horseed degmada Carmo oo 37 dhibcood haysata iyo 26-ka Juun degmada Boosaaso. Group C, degmada Nugaal Wadajir Garoowe oo 28 dhibcood haysata iyo Horseed Nugaal ah oo degmada Garoowe ayadana 24 dhibcood haysata. Group D, groupka afaraad, waxa weeye waxaa haysta Waaberi Carmo oo 27 dhibcood haysta iyo Horseed Dhahar oo 29 dhibcood haysta. Group E waxaa ka soo baxay Booxaaro Sheerbi oo 25 dhibcood haysta iyo Raxiis oo 25 dhibcood haysta. Group F waxaa ka soo baxay Hodman degmada Dhahar iyo Waaberi degmada Nugaal.
Guddiga kadiska warbaahinta SBC ayaa sidoo kale waxay isugu yeereen wakiilada 12-ka xaafadood ee soo baxay si ay u doortaan habka ay iskugu aadi lahaayeen. Maxamed Deeq Cabdalla, agaasimaha warbaahinta SBC, ayaa ugu horreyn u sharaxay xaafadaha habka isku aadku uu dhacayo.
Halkan waxaa yaala boqshadahan, mid walba number baa ku jira, 1 ilaa 12 baa ku jira. Qof walba wakiil xaafadka halkan soo istaagi doonaa, wuxuu sheegi doonaa magaciisa iyo xaafadda wakiil ka yahay. Kadibna midda uu rabo ayuu qaadanayaa, wuu furayaa, numberka ku jira ayuu tusayaa dadka halkan nala jooga guud ahaan. Kadibna waa la qori doonaa. Matalan number 1 xaafad hebel baa qabsatay, waa lagu dul qorayaa. Saa darteed 1 wuxuu ku aadayaa 2, number walba numberka ka horeeya ayuu ku aadaya ilaa 12. Saas ayaa xaafadu isku dooran doonaan, kadibna tartan ku dhici doonaa.
Intaasi kadib waxay xaafaduhu bilaabeen habkii lambara qabsiga oo xaafaduhu ay iskugu aadayeen. Ugu dambayntiina waxaa ku dhawaaqay habka ay xaafaduhu iskugu aadeen gudoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta SBC, Sheekh Libaan Mashruuc.
Insha Allahu tacaala, 12-kii xaafadood soo harana waxay sameeyeen isku aad ayaga dhexdooda isdoorteen, waxayna u kala dhaceen sida tan: 26-ka Juun iyo Wadajir Garoowe waa 1 iyo 2 kala qabsadeen, caawa ayagaa kulmi doona. Waaberi Garoowe iyo Booxaaro Sheerbe 3 iyo 4 bay kala qabsadeen, isla caawa kulankaa dhacaya hadduu Alla idmo. Habeen dambe waxaa la kulmaya Horseed Garoowe iyo Horseed Carmo, Waaberi Carmo iyo 1-da Agoost waa isla habeen dambe. Habeenka kuxuu u dambeeya Hodman Dhahar iyo Bilkhayr Xaabo, Horseed Dhahar iyo Raxiis Boosaaso. Saddexdaa habeen buu dhacaya, habeenkaas afar, waxaa soo haray lix. Sidaana haddana baa la samayn doonaa isku aad lixda soo hara.
Ugu dambayntii Cumar Faaruuq oo ah hogaanka ganacsiga ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, oo ah shirkadda maalgelinaysa barnaamijkan, ayaa ka hadlay ujeeddada barnaamijkan laga leeyahay.
Aad baan uga mahadcelinayaa maamulkii waday barnaamijka kadiska oo gudoomiyaha guddiga kadiska iyo maamulihii SBC Maxamed Deeq iyo dhalinyarada matalaysa xaafadaha kala duwan ee 12-ka ee usoo baxay wareegan, sida maarata habsamida leh ee hadda ay isku aadka u doorteen iyagoo xor ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay kadiska waxa weeyaan in aqoonta dhalinyarada lagu dhiso, in akhlaaqda dhalinyarada lagu dhiso, in bulshadu ay waqtiga Ramadaanka ku mashquusho cibaado dhanka waxbarashada ah, inay ku mashquusho meeshii ay kaga mashquuli lahayd lahwi iyo licib iyo waxyaabo kale, in aqoonta kor loo qaado. Mas-uuliyad bulsho ayaa meesha ku jirta.
Caawa waxaa kulanka koowaad isku arki doona 26-ka Juun Boosaaso iyo xaafadda Wadajir ee Garowe, iyadoo kulanka labaadna ay ku kulmi doonaan xaafadda Waaberi Garowe iyo xaafadda Booxaare ee Sharbi, iyadoona tartanka ay ka hari doonto xaafaddii caawa laga adkaado, maadaama lasoo gaaray heerkii kala baxa amaba knock outka loo yaqaano. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.